Runtii degmada Badhan wakhtigii doorashada faa'iidada runta ah ee ka soo baxday waxay ahayd, siduu ka hadlayay aqoon-yahan Maxamed Saciid, in riyadii ahayd la ilaawo dhul la isku haysto inay meesha ka baxdo, taas oo awalba aanan jirin. Waxaa la yidhi baa la tegayaa ku yaqaano nimaan ku rabino. Dee gobolku waxaa gobol la dacaayadaynayo, laakiin gobol dee laysku haystana ma ahayn. Gobolladii Soomaaliya cidina qabsatay ma jirin. Dagaalkii sokeeye dad aan marna loo iman baynu ahayn. Waxaan ahayn dowladdii maamulka u horreeyey laga dhiso Soomaaliya markii ay burburtay, maamulkii laga dhisay ee wakhtigii halkan gobolkan laga dhisay ee Warsangeli Sultanateska ahayd, maxay ahayd, tii ugu horreysay bay ahayd. Inta badan waxyaaba badan oo Soomaaliya ku dhaqanto innagaa layna ka dheegaa, laakiin innagu waa samaynaa, laakiin ma sii wadno. Maamulkii ugu horreeyey waxaa laga sameeyey gobolka Sanaag, booliiskii leh, dowladda hoose leh, madaxdii dhaqanka leh, nidaam walba leh ee layskaga daydo, gobolka Sanaag baa laga sameeyey. Wax yar ka bacdii waxaan u guuray Puntland. Runtii Puntland dee laguma khasaarinoo maamul wax ku leenahay, deegaan aan ku suntanahayna uu yahay. Taa marka laga soo gudbo, waxaanu ka faa'iidnay hadda oo keliya oo soo baxay ka gobol ahaan. Horta waxaa hartay riwaayaddii la odhanayay oo gobol la isku haysto, gobol amnigiisa leh, xorriyaddiisa leh, nidaamkiisa leh jira ayaan awalba ahayn.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.